Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Wajaale ayaa maanta waxay gaadhi seerafa ugu deeqeen guddida wanaag farista ee xumaan reebista ee degmada Allay Baday. Munaasabad lagu wareejinay gaadhigan loogu deeqay guddida wanaag farista ee xumaan reebista ee degmada Allay Baday ayaa ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmada Allay Baday, waxaana munaasabadani goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Tog Wajaale, gudoomiyaha degmada Allay Baday, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Allay Baday, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee degmada Tog Wajaale iyo weliba Sheekh Yuusuf Cali. Sidoo kale waxaa munaasabadani goobjoog iyaguna ahaa xubno ka socday guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland, Sheekh Dayib oo ka mid ah ganacsatada degmada Wajaale, culimadiinka kala duwan ee ku dhaqan degmada Allay Baday. Ugu horeyn mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay si weyn ugu mahad celiyeen guddida wanaag farista ee xumaan reebista degmada Wajaale oo iyadu gaadhigani ugu deeqday guddida wanaag farista ee degmada Allay Baday. Mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey islamarkaasina si weyn u soo dhoweeyey gaadhigan maanta loogu deeqay guddiga wanaag farista ee xumaan reebista ee degmada Allay Baday ayaa waxay yidhaahdeen:
Annaga haddaan markaa waxa weeyaan warbixin ka bixiyo gaadhigan, markii hore bixiyey gaadhigani Allah u naxariistay Abshir Xoodiye, ninkii uu dhintay. Markaa culimadii nagu soo dhoweyn jirtay Sheekh Musiibada ka mid ah, khayr Allah siiyo. Halkaa Allay Baday ilaa magaalada Wajaale inta u dhexele iyo tuulooyinkii ummaddaa degan waanu soo dhex mari jirnay oo waanu soo buuqan jirnay, tuulo tuulaan u iman jirnay, tuul tuulaan soo waxa weeyaan markaa u soo mari jirnay. Tallaabo kastuu gaadhigaasi qaaday, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro walaalkeen oo maanta inaga hooseeya Abshir Xoodiye. Ilaahay subxaana watacaala qabrigana ha u nuuro, Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u faalaliyo. Khayr uu shaqaystay weeyaan oo ku dayasho mudan, dadka kalena markaa waxa weeyaan inay ku daydaan. Markii anagu gaadhigan dambaanu helnay, waxa weeyaan markaa waxaanu garanay oon markaa waxa weeyaan isla qaadanay ka guddi ahaan iyo culimadii magaaladaba inaan gaadhigaa markaa waxa weeyaan Allay Bada siino.
Guddiga wanaag farista ee heer gobol iyo heer degmada, culimada, in dacwadda iyo arrimaha bulshada lagaga shaqeeyo. Arrimaha bulshada lafdhabar buu yahay, sida aasaska, maxaa aroosyada dee ay wax ka khaldamaan ee la saxayo, maxaa la ogeysiisyada iyo waxyaabaha la halmaala in lagaga shaqeeyo, dacwadu shaarica in lagu qabto oo waxa weeyaan dadka lagu wacyigeliyo. Waa shaqada gaadhiga, intaasaan ka odhan lahaa.
Samaynayo waxa weeyaan ruux loo ku socda iyo dee nin gaari wataa waynu garanayna qiimaha si intay isdheer yihiin. Maanta xafladdan waxaan ku guddoomi doonaa insha Allahu gaadhiga qaaliga ah ee markaa loogu talagalay in dacwadda aan kaga shaqayno. Marka waxaan in badan aan markaa aan ku mahadinaynaa, marka aan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Wajaale, agaasimaha, maxaan ku dhahdaa, awqaafta Khadar, iyo markaa lajnadii weyney oo markaa waxa weeyaan dee dacwadda ee markaa Wajaale iyo Hargeysa oo isaguna uu inooga socdo markaa guddoomiyihii.
Markaa wanaag farista in laga shaqeeyo waxaa ku jirta maslaxadeenna ku jirta, waxaa ku jirta wanaageenna ummaddaa ku jirta, oo inaan ummadeenna toosino, oo ummadda haddii la toosiyo waxa weeyaan way toosaysaa, haddii ummaddaa laga fadhiistana wuu fadhiisanaya. Nin baan ka hayaa maalin arrin aad u muhiim aho, wuxuu yidhi baadilku waa jiirka buu yidhi, jiirkoo kaluu lamid yahay buu yidhi.
Gacmahaanu isqabsan doonaa, waa wax noo soo kordhay, waanu ku faraxsannahay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa haddaa garateen ina degmada Allay Baday xafiiskii xumaan reebista laga furo. Waanu ku faraxsannahay 100%, aadna waa ugu mahadsantihiin. Waa ogtihiin dhallinyarada meel kastaba ha joogto aad bay u dhib badan tahay wakhtigan la joogo in la wacyigeliyo oo mar walba gaadhiga mikrofoonka saariya la helo oo wax loo sheego.
Ahaato Ilaahay baa inoogu nicmeeyey, Ilaahay baynu ka guddoonnay, inagu mahadnaqaynaa. Badin maayo, kelimaad yaro koob kooban baan odhan doonaa biidni Illaahi tacaala. Sidii culimmadu horeba sheegtay, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar diinteenna ayay ka mid tahay. Culimmaduna waxay yidhaahdaan haddii tiir lixaadu jiri lahaa oo arkaanta islaamka ee shantaa lagu dari lahaa, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar buu ahaan lahaa bay culimmadu yidhahdaan.
In aad arrintaasi gaadhigaa laydinku wareejiyey sidii loogu talagalay oo waqfiga loogu bixiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laynoo sheegay ninkii u bixiyey inuu dhintay. Way u socotaa khayrkii iyo wanaaggii uu gaadhigaas qabto in gaadhigaa halkiisii la mariyo oo sidii wanaagsanayd ee loogu talagalay loogu shaqeeyo. Dhammaanteenna inagoo Ilaahay kaashanayna tabaaraka wa tacaala aynu munkarka ka wada hortagno.
Degmada Allay Badi ku wareejino gaari loogu shaqaynayo Ilaahay subxaana watacaala diintiisa. Waxaan leeyahay kolley hadalka waa la dhameeyey. Magaalada degmada Allay Badi waxay xukuntaa 17 degmo, 17 tuulo ayay xukuntaa. 17-ka.
Tuulo marka ay ka soo baxdo, waxaan leenahay u sii gudbiya tuulooyinka kale ama degmooyinka kale jaarkiina.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo xafladda soo afmeeray guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, Mudane Mukhtaar Xasan Aw Muuse Cawil, iyo guddoomiyaha degmada Allay Baday, kuwaasi oo si rasmiya gaadhigaasi ugula kala wareegay.
Arrintaa maanta aynuu fadhinaa waxa weeye waa dacwad. Muhiimaddu maaha gaadhiga, waxa weeye inaynu bulshada tusno inaynu maamul dowladeed iyo guddidii wanaag farista, culimo awdiinkii iyo bulshadii dhammaanteen inaynu isu xidhannahay oo aynu dhinac u wada jeedno oo aynu ka shaqaynayno wanaag, ka shaqaynayno xumaan reebis, u gargaarayno diinteenna. Qof kastana waa ku waajib. Waxay ka bilaabmaysaa gurigaaga, waxaa ku xigaya jaarkaaga, waxaa ku xigaya deegaanka kugu hareeraysan. Qof kasta waajib baa ka saaran. Maaha guddida wanaag farista oo keliya ayaa ka shaqaynaysa dacwad, maaha sidaa. Qof kasta oo dhegaysanaya hadalkayaga, qof kasta oo arkaya isu imaantinkaa aanu isu nimi, waajib baa ku saaran inaad qabsato wixii Ilaahay dunidan guudkeeda kuu keenay, walow aayad ha ahaato, hal xadiis ha ahaado, hadal wanaagsan ha ahaado. Waajib baa ku saaran qof waliba halka uu joogo inta uu karaya inuu qabto. Markay sidaa isugu toosta ayuu fiicnaanaysaayo gacmays ay dadkii markay gacmays qabsadaan ee qof waliba wanaag ka shaqeeya, deegaanku toosayaa. Keliya inaad soo sheegto meel dhibaata ka jirto ama xumaani ka jirto, oo haddii adigu aad kaba madax waabatay aad soo wargeliso oo keliya waxtara, waa waxtar. Insha Allah waxaan rajaynayaa maanta hawsha aynu sugu nimi waxa weeye guddida wanaag farista ee degmada Allay Baday oo dadaalaysay oo isku xidhkoodu fiican yahay oo ururka aynuu soo ururnay inaga kasbaday inaynu dardar gelinno, oo intaa maanta aynu la nimi iyo in kale oo badanba aynu la nimaadno, iyaguna ay la yimaadaan oo diinta midigta aynu ku qabanno. Hadalka waan dheeriya baan malaynayaa. Nin kasta waajib baa saarani, qof waliba waajibkaaga garo. Magaca guddidu waa maxay? Waa wanaag faris iyo xumaan reebis. Magacoodaa inoogu filan waxaa halkan loo fadhiya maanta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican aad noo soo dhoweyseen, sida fiican aad noo dhiirigeliseen, xidhiirka fiican aynu leenahay, sida fiican aad noogu dhiirintihiin inaad nala shaqaysaan iyo wada shaqaynta wanaagsan ee naga dhexaysa culimmada iyo madaxda iyo taliyayaasha iyo dhammaan inta kale ee naga maqan. Waxaan leenahay aan dhinac u wada jeedsano, aynu dacwadda ka wada shaqayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
100% ugu mahadinaynaa hawsha aad noo keenteen. Gaariga waan ka guddoonnay, waxaanayna ka guddoonnay annagoo ah maamulkii, anoo ku hadlay afka maamulka. Waxaan leeyahay goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Cid kastoo hawshan ka qayb qaadatay oo waqti u soo hortayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan 100% idinka mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.